Ururka Tisqaad Foundation ayaa deeq lacageed oo ay ugu tala galeen dhismaha Waddada Cad ee Hargeysa ilaa Salaxley ku wareejiyey guddida Waddada Cad iyo guddida Sahan Barwaaqo. Waxaana ugu horreyn ka hadlay munaasabadii lagu wareejinayay lacagtaasi Nuuraddiin Maxamed Caabi oo ah guddoomiyaha Tisqaad Foundation.
Waxaan caawa halkan ku wareejinaynaa lacag dhan $1,834, taasoo aan ku wareejinayno guddida Waddada Cad iyo oo ay goobjoog ka yihiin guddoomiyihii guddida Waddada Cad iyo guddoomiyihii Sahan Barwaaqo iyo xubnaha kale halkan fadhiya ayaanu caawa wareejinaynaa. In yar haddaan ku noqdo ururka Tisqaad Foundation, waa urur samafala. Wuxuu shaqaynayay muddo 4 bilood. Waxyaabahaanu ka shaqeyna waxaa ka mid ah social serviceka. Xafiis waxaan ku leenahay Hargeysa, xafiis labaadna waxaan ku leenahay Ingiriiska, xafiiska saddexaadna waxaan ku leenahay Australia. Waxyaabahan ka shaqeyna Tisqaad Foundation waxaa ka mid ah, kadib markaanu aragnay baahi badan oo ka jirta dalka, maadaama adeegyadii dowladdu ayna meel badan gaadheen oo dowladdeennana aynu garanayno, waxaan isku daynay inaanu wax badan bulshadeenna aan wax tarno. Waxyaabahan ka shaqeyno waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah waxbarashada, waxaa ka mid ah deegaanka, waxaa ka mid ah cilmi baadhista, waxaa ka mid ah wacyigelinta cudurka AIDS-ka. Caawa oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii afraad, farxad weyn bay ii tahay anigoo ku hadlaya guddoomiyaha Tisqaad Foundation.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida Sahan Barwaaqo, Maxamuud Muuse Gooni, isagoona ururka Tisqaad ku ammaanay doorka ay kaga jiraan horumarka dalka.
Foundation, nimankaa dhallinyarada isu tegey ee go'aansaday inay dadkooda wax la qabtaan, caawiyaan, horumarkana kala qayb galaan. Waanu idinka guddoonnay jeegan aadna siiseen. Kolley anigu inkastoon guddoomiyihii guud ahay, waxaan maanta ka wakiilahay guddoomiyihii Waddada Cad iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo labaduba maqan yihiin. Hadday labadu joogaan anigu idinkama qabteen wax, laakiin labadaasaa maqan. Labadaa awgood anigaa idinka guddoomaya.
Waxaanaanu leenahay waxaad soo dhiibteen halkaa ka soo horteen wax ka badan Allah idiin geliyo oo barwaaqa. Magaciina Tisqaadna Tisqaad Allah ka dhigo. Magacu waa magac qaali ah. Tisqaad Allah ka dhigo magaciina, Tisqaad Allah ka dhigo. Anna odaygiinni baan ahay. Hore Allah inoo wado. Odayaashana waxaan leeyahay hawsha aa gasheen ee ku jirtaan Allah idinku guuleeyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Siciid Maxamed Libaax oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland, isagoona ururka Tisqaad Foundation uga mahad celiyey deeqdan lacagta ee ay ugu deeqeen Waddada Cad.
Kadib horta halkan waxaan usoo fadhiistay mahadnaq iyo aan aada ugu farxay urur Tisqaad oo ah ku midoobeen raggaan ola lahaa waa high quality. Waa intaan ururada soo arkayay dee maan arag rag la mida tayadoodii. Waa rag ka soo shaqeeyay hay-adaha kala duwan, waa rag high quality maanta oo waxaan ku cabiro garay oo loo baahnaa. Runtii waxaa bilaabmay baan leeyahay shaqooyinka u horreeyey oo runtii ay Somalilandna kaga dayato. Magaca Soomaali bay ka soo qaateen, kumay dayin kuwa ururada kale magacyada afafka kale ku dayday. Iyagu magacoodii rasmiga ah rasiimkaa bay soo qaateen. Waana rag hay-adaha u soo shaqeeyo, waxaana barto meel walba adduunka tegey ayay raggan imka halkan ku arkaya. Runtii waana rag fahansan waxay deequ yihiin, halkay wax walba ka yimaadaan. Iyagoo 4 bilood samaysan bay keeneen deeqdii u horreeyey ay ku caawiyeen Waddada Cad, iyagoo fahansan waxa macnaha uu yahay social serviceka.
Khaalid Fodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.